Muxuu yahay isbeddelka jirka ku yimaada marka aad sooman tahay? Sanad walba malaayiin muslimiin ah oo daafaha dunida ku nool ayaa sooma bisha barakeysan ee Ramadaan 30 maalmood oo xiriira, qorraxdu inta aysan soo bixin ilaa iyo inta ay ka dhacayso. Sanadihii u dambeeyey waddamada qaar waxa uu soonka bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku soo beegmayaa xilliga xagaaga oo sanadkan 16-ka May ka bilaabanaya dalka Britain. Taa micnaheedu waxa weeye waddamada inay ka mid yihiin ama waddamada ay ka mid yihiin Norway waxay muslimiinta dalkaasi ay ku soomi doonaan 20 saacadood maalin walba. Haddaba soonka 30-ka maalmood ee Ramadaan ma yahay mid caafimaadka u wanaagsan? Jawaabtu waa haa, balse waxaa jira xujooyin badan. Halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa macluumaad badan oo arrinkaasi la xiriira. Qaybaha ugu adag maalmaha ugu horreeya ee soonka. Marka la eego jirka bini'aadamka, sida uu u shaqeeyo jirka, xaalad soon ma gelayo ilaa iyo 8 saacadood ee ka soo wareegto xilligii kuugu dambeysay cuntada. Saacadahaasi oo loo badiyo xilliga uu jirku dhammaysanayo nafaqadii ugu dambeysay ee uu ka helay cuntadii kuugu dambeysay ee aad cunto. Wixii sideedaasi saac ka dambeeya waxa uu jirkeennu bilaabayaa inuu tamar ka qaato gulukooska ku kaydsan beerka iyo seedaha jirkeenna. Tamarta gulukooska hadday dhammaatana waxa uu jirku tamar ka raadsanayaa baruurta jirkeenna ku kaydsan. Jirka marka uu bilaabo inuu baruurta jirka ku kaydsani gubo, waxa uu qofka ka caawinaysaa in miisaankiisu uu dhimo. In dufanka jirku yaraado waxay la micno tahay in khatartii sokorta jirka ku jiri lahayd ay yaraato. Inkastoo sokorta dhiigga ku jirtaa ay yaraato ay keeni karto tabardarro iyo murugo. Waxaad la kulmaysaa madax xanuun, wareer, dawaqaad, tallaabo iyo sidoo kale neef-neefsi saa'id ah iyo isbeddel ku yimaada habneefsigaaga. Waxaa inta badan arrimahaasi dhacaan marka gaajada jirkaaga ku kaydsanay ay noqoto mid aada u daran. Waxaa jira talooyin ay bixinayaan khubarada caafimaadka. Ka taxadar in jirkaagu uu fuuqbax kusoo wajaho 3 ilaa iyo 7da maalmood ee soonka ugu horeysa. Marka uu jirkaagu bilaabo soonka, baruurta jirka ku jirtaa ayaa gubanaysa, waxaana isku beddelaysaa sokorta dhiigga. Isticmaal dareeraha. Waxa aad markaasi ku dadaashaa in aad ku inta aad ku guda jirto bisha soonka, haddii kale waxaa dhici karta in aad la kulanto fuuqbax ay caafimaad darro soo wajahdo. Cunooyinka aad isticmaalaysid xilliga afurka waa inay ahaadaan kuwo ay u dhan yihiin cunooyinka tamarta iyo xoogga. Waxaa aada u wanaagsan inaad cunto cunooyinka isku dheelitiran sida borotiinka, cusbada iyo biyaha. Maalmaha 8 ilaa iyo 15 maxaa la gudboon qofka muslimka ah si uu xaaladiisa caafimaad u ilaaliyo bishan Ramadaan? Qaybtan markaad marayso waxaad arkaysaa isbeddel wanaagsan oo ku yimaada jirka maadaama aad soonka la qabsanaysid. Doctor Razin Mahrof oo ah dhakhtar ku takhasusay dawooyinka suuxdinta iyo daryeelka caafimaadka oo ka shaqeeya isbitaalka Addenbrooke oo ku yaala Cambridge, waxa uu sheegay in soonka uu faa'iidooyin badan uu leeyahay. Maalmaha caadiga ah ee soonka ka baxsan waxaanu isticmaalnaa cunooyin aada calorie-ka ugu badan yahay, taasoo ka hortegaysa in jirku sida ugu habboon u shaqeeyo. Balse arrimahaasi oo dhan jirka waa uu saxayaa, waxaana uu awood u yeelanayaa in uu howl maalmeedka caadigiisa ah uu qabsado. Marka soonku waxauu jirka ka faa'iidaa inuu ka hortago infekshanka jirka ku dhaca, sunta oo iska saaro 16-ka maalmood ama maalinta 16aad ilaa maalinka 30aad. 15-ka dambe ee Ramadaanka waxaa jirka qofku ka buuxda uu la qabsanayaa marxaladda soonka. Soonka marka uu halkaasi marayo, xiidmaha, beerka, keliyaha iyo maqaarkaba waxay bilaabayaan inay iska saaraan sunta ku jirta jirka oo horay ugu kaydsanayd. Caafimaad ahaan soonka marka uu halkaasi marayo, xubnaha jirka oo dhami waxay markaasi la shaqaynayaan sida ama u shaqaynayaan si wanaagsan, waxaana si weyn kor ugu soo kacaya xusuustaada iyo dareemahaaga. Markaa waxaad u badan tahay in cunooyinka tamarta badan aad helaysid. Sidaas ayuu yidhi Doctor Mahrof. Haddaba soonku ma fiican yahay ama ma u fiican yahay caafimaadka sida ay qabaan khubarada? Inkastoo diinteenna Islaamku ayna leedahay soonku waxa uu u fiican yahay Haddaba soonka ma u wanaagsan yahay caafimaadka? Doctor Mahroof waxa uu leeyahay haa, balse xaalado ayaa weheliya. Inkastoo dad badani ay soonka ku wanaagsanaadeen oo xaalado badan oo soo wajahay ay markaasi ka raysteen, haddana Doctor Mahroof wuxuu leeyahay soonka caafimaadkeennu waa u wanaagsan yahay, sababtoo ah waxa uu naga caawiyaa inaan ahamiyad siino waxa aan cunayno iyo sidoo kale xilliga aan cunayno. Si kastaba ha ahaatee, soonka sanadkii hal bil la soomo waa uu wanaagsan yahay, balse soonka intaasi ka dheer qofna lagulama talinayo. Soonka dheer waxa uu qofka hilibka isaga Soonka dheer ee uu qofku hilibka isaga dhimayo waxaa loo aaneynayaa ama waxay la mid tahay in jirka marka uu soonku ka bato wuxuu joojinayaa in baruurtu markaasi u bedelo tamar, waxayna baruurtu isku bedelaysaa seedo, taasoo aan wanaagsanayn caafimaadka iyo muuqaalka qofka. Bisha Ramadaan oo aad si saxa u soonto una cuntid cunooyin isku dheelitiran, waxa aad noqonaysaa mid caafimaadkiisa u wanaagsan, waxayna qofku u suurtogelinaysaa inuu jirkiisu isku miisaamo tabar ahaan inta uu maalintii u baahan yahay. Miisaanka jirkana waxa uu isku dheelitirmayaa iyada oo wax seed ah aysan jirkaagu ku samaysmin.